Xisbiga Kulmiye ayaa maanta qaabilay oo gudoomiyey gudoomiyihii hore degmada Faradweyne Maxamed Abiib Cismaan oo ah musharax u taagan doorashada golaha deegaanka caasimadda Hargeysa. Waxaana halkaasi kasoo qayb galay cuqaasha, madax dhaqameedka iyo haweenka beesha uu matalayo Maxamed Abiib Cismaan iyo madaxda xisbiga ugu horeeya gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Axmed Cabdidheere, afhayeenka xisbiga iyo xogayaha xisbiga iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xisbiga Kulmiye. Waxaana halkaasi ka hadlay madax dhaqameedkii kala duwanaa ee gelbinayay musharax Maxamed Abiib Cismaan.
Waa ninkii Faraweyne muddada yar ee gaaban ka ahaa guddoomiyaha. Wixii uu ka qabtayna waa la yaqaanaa oo waa la garanayaa sidaa
Oo aynu ilaa sawdka, insha Allah billahi alkariim, aynu meel ka wada ahaano.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye Axmed Cabdidheere, waxaanuu sheegay inuu ka guddoomay beesha musharax Maxamed Abiib Cismaan usoo gudbisay.
Deegaanka halka fadhiyana horena xildhibaan way ku soo saareen, maantana muwaafiqo wanaagsan ayay sameeyeen oo waxay wadaan xildhibaan golaha baarlamaanka ah iyo xildhibaan golaha deegaanka ah. Deegaanka oo dhan isugu sidkan, waa dad meel wada dega. Waxaan filayaa inay ka mid noqon doonaan golaha baarlamaanka iyo golaha deegaanka. Talo wanaagsan baa soo gaadheen, aad baanu idinku mahadnaqayna haddaanu xisbiga Kulmiye nahay. Ragga aa u soo xusheen golaha deegaanka iyo golaha baarlamaanka waa rag xisbiga Kulmiye ahaa, aqoon-yahana. Aad iyo aad baanu u soo dhowaynaynaa, caaqilna waanu idinka guddoonnay dhammaantiin.
Cabdiraxmaan Jumbo, Ariel TV, Hargeysa.